Dareen aan laga aamusi karin, isagoo qalliin garabka ah galay ayuu haddana ka soo kacay sariirtii bogsashada. Madaxda ku sugan magaalada Riyaad ee Sacuudiga oo la yaaban nafhurnimada iyo dib u bareeridda Madaxweyne Xasan Sheekh, gacanta ayuu kor u hayaa, ma la laadin karo oo xanuun ayay ku haysaa. Haddana madaxdii caalamka ayuu wax la qaybsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo la qiiraysan markii la arkay muuqaalka madaxweynaha oo gacanta bidix kor u haya, jugtii ka soo gaartay Aadan Yabaal oo gaartay heer uu qalliin u maro. Sacuudiga oo ka bixi la inay u mahadceliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu aqbalay isagoo qalliin maray inuu haddana yimaado shirka. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagala muuqaalkeenna waxaan ka codsanaynaa inaad u ducayso Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa inaga codsiya inaad muuqaalkani leeg saarto si meel dheer uu u gaaro, welibana dadka ay ugu duceeyaan madaxweynaha, siina shargaree muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 toddobaad wuxuu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu qaliin gacanta bidix amba garabka ah uu ku maray. Muddooyinkii ugu dambeeyey amba 2 toddobaad bogsasho ayuu ku jiray madaxweynaha. Cisbitaal ku yaalla magaalada Abu Dhabi ayuuna qaliinka ku maray. Jug gaartay isagoo ku sugan Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah markii ugu dambeysay oo magaaladaasi uu tago ka hor intuusan ka soo tegay Dhuusamareeb, ayaa la sheegay inay nabar ku noqotay. Taasina waxay keentay in madaxweynaha uu tago Abu Dhabi, welibana halkaasi qaliin uu ku maro, maadaama ay ku yaalaan cisbitaallo waaweyn. Madaxweynaha waxaa loo soo sheegay shirka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Afrika ee ka dhacaya Riyad inuu ka soo qayb galo ayaa laga codsaday, balse madaxweynaha ma cudur daaran. Waxa uu sheegay inuu qaliin maray, welibana uu ku jiro xaalad bogsasho ah, balse uu iman doono. Waa uu ka dhabeeyey. Madaxweynaha oo gacanta bidix kor u haya ayaana ka soo degay mar qura garoonka diyaaradaha ee Riyad. Madaxdii caalamka oo ay Sacuudiga ugu horreeyeen ayaa la yaaban, welibana ku farxay daacadnimada iyo nafurnimada madaxweynaha. Madaxda caalamka markii xaaladahaas oo kale ay maraan waxay wakhti badan siiyaan bogsashada, balse madaxweynaha maadaama uu ku jiro dagaal adag waxa uu iska reebay wax walba oo jiljileec iyo raaxo ah, isagoo doorbiday ad adeegga iyo sidoo kale nafurnimada. Taasi madaxda caalamka si weyn ayay u soo jiidatay. Madaxweynaha oo gacanta bidix kor u haya ayaana dhex fadhiya madaxda caalamka, welibana wax la qaybsanaya. Taasi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay ugu farxeen, waxayna noqotay arrin soo jiidasho leh. Waa wax cajiiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kor u qaaday sumcaddii ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna caalamka oo dhan tusiyey inay ka go'an tahay u shaqaynta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha uu qaliin maray, welibana aanan si toosa u bogsan, inuu tago Riyad sawir badan ayay sidoo kale bixisay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u qiiraysan yihiin, waxayna ka bixi la'yihiin duco iyo ammaan ay u jeedinayaan madaxweynaha. Tan iyo sidoo kale markii la arkay isagoo gacanta bidix kor u haya, welibana aan ka soo bogsan qaliinkii uu ku maray Abu Dhabi.